الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Kacab binu Maalikin waxaa laga wariyey, wa kaana wuxuu ahaa Cabdillaahi qaa'ida Kacbin, Kacab midkii hogaamiye ayuu ahaa oo garwada, radia allahu canhu, min baniihi wiilashiisa xaal uu ka mid yahay, xiina camiya markuu indhabeelay wey. Kacab binu Maalik ninka la yidhahdo, saxaabigaa jaliilka ah, wiilkaa uu dhalay ee Cabdullaahi binu Kacab la yidhahda, waxaa laga wariyey Kacab binu Maalik markii dambe wuu waayeelay oo nin indhabeelay buu ahaa. Asaga ayaa gar qaadi jiray oo aabihii hogaamin jiray, gar wadi jiray. Xiina camiya markuu indhabeelay, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi wey: samictu Kacab binu Maalik baan maqlay buu yidhi, radia allahu canhu, yuxadisu asagoo sheekaynayo, xadiisahu sheekadiisii buu ka sheekaynayaa iyo qisadiisii, xiina waqtigii takhallafa uu ka haray oo ka gadaal maray can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ka haray fii qaswati Tabuuka, duulaankii meesha Tabuuka la yidhaha lagu duulay wey. Sanadii sagaalaad oo hijrada ayay ahayd baa Tabuuka lagu duulay wey. Markaasuu asagu ka haray oo Madiine ayuu ku haray. Dadkii cudurna aan lahayn oo cudurdaar la'aan magaalada ugu haray bay ahayd. Qofku mar hadduuna cudur uusan lahaynna inuu nabiga ka haro ama duulaanka ka hara yacni xaaraan bay ahayd oo waajib waxaa ku ahayd inuu raaco wey, duulaanka ka qayb galo. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf ma aana harin oo kamaana gadaal marin buu yidhi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii qaswatin duulaan ghazaaha nabigu uu duulay qaddu weligay ilaa fii qaswati Tabuuka mooyaane. Duulaan aan ka haray ee aan ka baaqday een gafay waxaa jirtay buu yidhi qaswadaa la yidhaha Tabuuka. Hayra annii laakine qad takhallaftu nabiga waan ka haray oo lamaana soconin buu yidhi fii qaswati Beder, Bederna kuma aana jirin buu yidhi anagu. Walam yucaatab lama dagaalin buu yidhi, lama canaananin axadun axad, axadkaasoo takhallafa ka gadaal maray waaye canhu nabiga ka gadaal maray, yacni fii qaswati Beder wey. Beder dadkii ka haray nina ma canaananin oo lama dagaalin. Maxay sababtu ahayd? Yacni si kadaa unbuu nabigu ku baxay oo yacni ciidan yaroo uu wato asagoo doonayo safar Qurayshta ay leedahay Shaam iyo dhulkaa ka yimid ee Abu Sufyaan uu hogaaminayo inay waddada u istaagaan oo qoladaas yacni jidgooyo ku sameeyaan ayay rabeen. Marka ciidan badan iyo wax lagu sii diyaargaroobay iyo midna ma ahayn. Wadeed baa ninkii Ilaahay u qadaray unbaa ka qayb galay, dadka kalena waxba maxaad u hartay lama dhihin wey. Inamaa kharaja rasuulullahi wuu baxay sala allahu alayhi wasalama walmuslimuuna muslimiintii way baxeen, yuriiduuna iyagoo doonayo ciira Qurayshin, Quraysh safarkeeday doonayeen, safarkaasay rabeen inay waddada u istaagaan. Xataa jamaca Allahu ilahay ilaa uu kulmiyo tacaala korahaya baynahum iyo wa bayna caduwihim, ayaga iyo cadowgoodii, waa ciidankii weynaa ee gaalada ka soo duulay, calaa gayri miicaadin ballan la'aan bay kulmeen wey, ballan la'aan. Oo ayagu waxay islahaayeen safarkan yarka aad waddada u istaagtiin oo dhowrka la socotana wax cararay iyo waxaad dishaan aad ka dhigtiin, safarkan isahaydan iyo hantida socotay badeecadanna waxay rabeen inay afka soo jebiyaan. Waayahay, laakiin ma noqonine, safarkii wuu baxsaday oo Abu Sufyaan xeebta intuu maray yani uu ka wararay oo halkaasuu fakadoo qayla Maka ku dhex riday. Markaasaa ciidan weyn halkaa laga soo, ciidan weyn baa markaa soo baxay. Ciidankii markay soo baxeen oo soo duuleenna, qoladii markaa way tashadeen, waxay yidhahdeen: war mar hadduu safarka aniga noo soo nabadgalay ee yani Maxamed iyo asxaabtiisa uu ka soo baxsaday, maanu iska joogno? Ma jirtay yidhahdeen, ilaa wa ilaa waa inaan duulno oo banaankii Beder aan tagno oo bal yani inay hadday cararaan iyo haddaan meesha u galnabo waa inaan halkaa tagno oo ku hilbaqalanno oo ilaa muddo badan halkaan fadhino. Abujahal baa soo jeediyey. Ay meeshay washa ku dhamaanaya inay ku dhamaadaan baa Ilahay qadaray. Ay marka saasay ahayd wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waaba loo yani loo waxyoodayo in macni uu yani guul uu kala soo galbanayo Beder, yacni waa loo waxyooday, nabiga wuu ogaa. Laakiin inuu ciidanka yarkoo safarkaa heli doono iyo kan gaalada yani ciidanka weyn oo soo duulaya inuu la kulmaayo oo ka guulaysanayo, labadaas yani looma kala cadayni, laakiin faa'iido unbaad kala soo noqonaysaan ayaa lagu yidhi wey. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum buu Ilahay leeyay. Ilaahay baa idin yadoo hay labada daa'ifo, yani safarkaa oo iyaga iyo midda ciidanka kale weyne Maka kasoo guuri doono Midood inaad adinku iska leedihin, yani libta iyo guusha aad ka helaysaan wey. Ya waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayn annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum bu Ilahay. Laakiin adinku waxaad jeclaydeen midda aan hubka wadanin oo awoodda lahayn inaad heshaan. Waa safarka yarka saasay rabeen. Ilaahayna muxuu doonayay? Inuu xaqa daahiriyo, baatilkana uu buriyo, oo ciidankii ugu weynaa ee Maka ka soo duulayba haddii la jebiyey, meesha xaqii baa ku kor noqonayo, baatilkiina wuu dumayaa. Xataa jamaca Allahu, ilahay ilaa uu kulmiyey tacaala korahaye, baynahum, bayna almuslimiin iyo wa bayna caduwihim, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan ayay la kulmeen. Beder marka saasay u dhacday, qisadaasay ahaydoo si kada ayay u dhacdayoo cid qof ka haray oo kadib maray ama ka yacni aan joogin meeshaas laguma canaananin buu nabigu leeyahy, yani uu leeyahay Kacab binu Malik, laguma dagaalin wey, oo maxaad uga hartay lama dhigin. Walaqad shahidtu, waan xaadiray buu yihi, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, nabiga ayaan la joogay buu yihi, leylata alcaqaba, leylada liya leylat alcaqaba ayaa nabiga maciisa ahaa buu yihi, xiina waqtigii tawaasaqna aan isugu kalsoonaanay cala alislaami, islaamnimadaa nabiga kula mubaayaconay wey. Ay waa baycadii baycati Ridwaan ee asxaabtu ay la galeen yaa leylat alcaqaba la yidhahdaa wey. Marka taasaan anigu xaadir ahaayoon joogay buu yihi. Wamaa uxibu, ma jecli buu yihi Kacab binu Malik, ana lii inuu ii sugnaaday bihaa ay bedelaha leylatu caqaba bedelkeeda mashhada Badrin, Beder xaadirideeda in laygu bedela anigu ma jecli. Yani habeenkaas yani habeen aad u fadli badan bu ahaa leylat alcaqaba, laakiin kolleyba Beder baa ka fadli badnayde. Wuxuu leeyahay anigu in laygu bedela ma jecli bu yidhi Beder xaadirideeda, habeenkaasaan ka jeclahay bu leylat alcaqaba, habeenka nabiga la mubaayacoodeen. Laqad radia Allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara u ilahay leey. Wain kaanat haba ahaato Badrun Beder adkara mid la sheeg sheeg badan yahay fi nnaasi dadka dhexdooda minhaa min leylati alcaqaba. Leylat alcaqaba iyo Beder markii la isgarab dhigo aadade waxaa loo xusaay oo loo sheeg sheegaa Beder baa loo sheegay. Sidaa waybana tahay oo haddii intii mashaahid oo dhacday Beder baa ugu fadli badnayd. Ya uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa intuu nabigu yimi wuxuu ku yidhi: maa tacuduuna ahla Badrin, ahlu Beder maxaad ku tirisaa fiikum fiigiin, dadka muslimiinta ah ee Beder ka qayb galay maxaad ku tirisaa? Waayo min afdali lmuslimiin aan ku tirinaa buri nabigu, muslimiinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin. Kadalika almalaa'ika, malaa'igtuna sidaa weeye, qoladii Beder ka soo xaadirtay min afdali lmalaa'ikati baan anaguna ku xisaabnaa. Markaa Beder haddee khatar bay hayd ayadu wey. Markaa Beder yani haba laga jeclaado hala sheeg sheeg badnaadee, anigu ma jecli buri leylatulcaqaba in laygu bedela. Kacab binu Malik sidaasuu leeyahy. Fa kaana min khabari, markaasuu bilaabay marka qadwadii Tabuuka haridii uu ka haray. Fa kaana min khabari, khabarkayga waxaa ka mid ahaa xiina waqtigii takhalaftu aan kadib maray can rasuulillahi aan kadib maray sala Allahu alayhi wasalam fii qadwati Tabuuka, anii anigu lam akun ma aana ahayn qadu weligay aqwaa mid ka xoog badan walaa aysara ka hodansan oo ka maal badan minii xaggayga xiina waqtigii takhalaftu aan haray oo canhu nabiga aan ka haray fii tilka alqadwa duulaankaas. Wax cudur oo ibaajiyey ma garanayuu leeyahy. Waa markii aan ugu xoog badnaa oo nin dhalinyaro xoog badan bu ahaa Kacab binu Malik, nin xoola haystana wuu ahaayo, markaasuuba ugu hanti roonaa wey. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactu ma kulminin buu yihi qablahaa qabla qadwati Tabuuka, qadwadaas aan nabiga ka haray horteed, raaxilatayni laba gaadiida qadu weligay ma diyaarsanin bui, xataa jamactuhumaa fi tilka alqadwa, duulaanka asagaa laba gaadiid baa diyaar yahaa oon soo diyaariyey. Walam yakun ma uusan ahayn rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam yuriidu mid doonaya qadwata duulaan, nabigu ma uusan doonaynin duulaan ilaa wara wuu tawriyaysan jiray bikayrihaa kayrkeed. Oo nabigu markuu meel ku duulayo tawriyuu isticmaali jiray. Tawriya macnaheedu waxa weeye xaggee u duulaysaa markii layaha meel kaluu nabigu magacaabi jiray. Iyo alxarbu khudca weeye, dagaalka waa la isku khayaanayaayo, dee munaafiqiin iyo dad aan fiicnayn oo warka sii bixinayaa jira moogtahay. Marka markii meel la rabo in lagu duulo meel kale ayuu magaca nabiga u sheegi jiray, dadkana yani asxaabta wanaagsanna hoosta uga sheegi jiray. Marka tawriyadaasuu samayn jiray xataa kaanad ilaa ay ka ahaatay buri tilka alqadwa, duulaanka asagaa ilaa laga soo gaaray waa yani Tabuka. Tabuka muuna tawriyaysanin, si caadi u dadka ugu caddeeyey, wuxuu yidhi halkaasaan u duulay, ya Ruum baan ku duulaynaa buri. Nabiga waxaa loo soo sheegay qaswatu Tabuka sababteeda waxay ahayd nimankii Ruum ahaa inay ciidan kulminayaan oo ururinayaan oy rabaan inay kusoo duulaan Madiine oo islaamka kusoo duulaan ayaa nabiga loo soo warramay. Markaasuu yidhi intayna nagu soo duulin baan fadhigooda ugu tegay. Ya ciidanka maarata markuu aad ugu soo diyaar garoobo oo meel kasta wax laga soo ururiyo oo la keeno, haddii yani ay soo duulaan dee waxbuu jiirayaa oo xoog buu leeyahay. Laakiin intayba ayagu meeshoodii kasoo bixin haddii la duulaan baabay kusoo maqan waa argagixiso, way isku naxayaan wey. Marka fadhigoodu in rabaa inuu ugu tago ku qabto wey, sayna usoo bixin wey. Markaasuu nabigu ciidanka diyaariyo. Marxaban, xataa kaanad ilaa ay ka ahaatay tilka alqadwati duulaanka asagaa, faqadaaha rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa duulay sala Allahu alayhi wasalam fii xarrin shadiidin, kulayl aad u daran buu ku duulay. Marka yani wa mafaadan dhul bahgooye ah oo yani diyaar garow u baahan ayuu markaa nabigu qaabilay wey.
Wastaqbala wuxuu kaloo nabigu qaabilay oo rabaa inuu ku duulo cadadan kasiiran, cadad fara badan oo gaaladaana way ka horreeyaan. Ciidan aad u xoog badan in loo kulmiyey oo loo diyaariyeynayo waa loo sheegay. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiintii buu u faydo u daahiriyey amrahum amarkoodii. Meesha loo duulayo waa Tabuuka, saasuu nabigu yidhi, halkaasaan u baxaynaayo hala diyaar garoob. Qof la arka waxaa diyaar garow aad kari karta u diyaar garow, qofkii kaloo muslimood wax ku dari kartana ku dar, saasuu yidhi. Liyata'ahabuu inay darbadaan oo u diyaar garoobaan uhbata qaswihim, duulaankooda duulaankaa kharashkiisa wey. Uhbadu waa safarka mu'antiisa iyo kharashka ku baxayo. Fa akhbarahum nabigu uu u sheegay oo biwajhihim ay biqasdihim, muslimiintu meeshay u qasdaayaan ayuu nabigu u warramay. Alladii yacni kaasoo yuriidu uu doonayo nabigu meesha uu doonayo ayuu nabigu ka caddeeyo, si fiican buu caddeey, wuxuu yidhi halkaasaan u duulayno ee hala diyaar garoobo. Marka waa maalinkaas yani muslimiintii dadkii hantida lahaay oo dhanna nabigu wuxuu ku booriyey nin walba wuxuu heli karaa inuu keeno oo fii sabiilillahi ku bixiyo. Ciidan fara badan baa la geliyey. Sayid Cusmaan baa maalinkaa yani 300 oo gaadiida iyo macararkoodii oo badeeca ahaay oo safar uu ku keenay ayuu fii sabiilillahi u bixiyo duulaanka ku daray. Markaasuu weliba haddana yani 1000 dirham buu nabiga u keenay, ama 10,000 oo dirham sida riwaayadka qaar kusoo arortay buu nabiga u keenay, yani u keenay. Markaasuu nabiga dhabtiisa sidaa ugu daadiyey, nabiga dhabtiisa ayuu sidaa ugu daadiyey Sayid Cusmaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maa darra Cusmaan maa facala bacda alyawm, maanta bacdigeed wuxuu sameeyey Sayid Cusmaan oo dembi ah waxbaba ka dhibi maysa, saasuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Aad bay maalinkaa loo diyaar garoobay oo ninkii hanti lahaa maalinkaa wuu ka faa'iidaysta wey. Sayid Cumar wuxuu soo qaaday maalkiisii wuxuu lahaay oo dhan, nis buu soo qaaday intuu kala gooyey, nisna ilmihiibu uga soo tegay, qaybnaas yani uu soo qaaday. Wuxuu rasuulka ilahi waa kan wixii anigu aan hayey, nisna waa kan fii sabiillah u bixinaya, nisna waxaan uga soo kacay yani ilmahayga. Sida Abubakar baa yimid oo wax alla wuxuu lahaay oo dhan buu milkiyey, kulli uu lahaay oo dhan buu soo qaaday. Wax alla waxaan yani hayay oo dhan waa kuwan buu rasuulka ilahi fii sabiilillahi baan u keenay. Ilmahaaga maxaad ooga soo tagtay buu? Ilahay iyo rasuulkiisaan ooga soo tegay bu. Ay marka yani wuxuu ahaa safar yani aad u adag oo ama duulaan aad u adagoo qaswatu daati lcusra la yidhahdaayo, qaswatu daati lcusra yani qaswadii culayska u saaxiibkayd, wakti kulul iyo safar dheer, cadow xoog badan oo ka horeeyo, iyo haddee muslimiintii oo markaas awal islaamkii hanti badan ba aan lahayn oo awoodoodu iska yar tahay. Marka waxay ahayd arrin aad u adag bay ahayd markaa lagu duulayo. Aya fajallaa lilmuslimiinu nabigu u fayday weeye amrahum liyata'ahabuu uhbata qadwihim, fa akhbarahum biwajhihim qasadkoodu u caddeeyey alladii yuriidu nabigu uu doonayay. Wlmuslimuuna muslimiinta oo maca rasuulillahi aatay sala allahu alayh wasalam kasiirun aad bay u badnaayeen wey. Wade markaa markii dad badan oo islaam badan uu soo islaamay bay ahaayeen sanadii sagaalaad oo hijrada aad bay markaa muslimiintu u badnaayeen, ciidan fara badan baa nabiga la socday. Walaa yajmachu maba kulminaynin kitaabun kitaab, kitaabkoo xaafidun xifdinayo wey. Haddii hala qoro hala diiwaaniye la yidhaahdo wax la qori kara uma aysan ahayn. Yuriidu bidalika wuxuu ola jeedaa buu leeyahay Kacab binu Malik addiiwaana, diiwaan haddii lagu qoro ma xifdin karo. Ilaa 70,000 baa la sheegaa. Riwaayadka qaarna waxay kusoo artay 40 bay ahayn, 40,000, qaarna waxay ahayn 30,000 bay ahayn bay. Marka ciidan aada u fara badan ayuu ahaa nabiga la socday wey. Qaala Kacbun wuxuu yidhi faqala rajulu nin baaba yar yuriidu inuu doonayo an yataqayaba inuu dhuunto oo ilaa danna wuxuu malaynayay ana dalika sayakfaa lahu inuu qarinayo. Ya ciidanka markaa nabiga la socday aad buu u fara badnaayo, ninkii damco inuu dagaalka isaga madax laabo oo iska dhuunta ninkii doonayo wuxuu islahaa kolleyba laguma tabaye oo laguma fahmayo hadda haddaad maqan tahayne, xale dadka aad u fara badan markii la yar yahay baa la istabaa soo ma, saasuu u malaynayay buuri. Maa lam yanzil fiihi waxyun min Allahi tacala, haddaan ilahay xaggiisa waxyi uga soo degin oo aan la dhihin ninkii hebel ahaa uu haray, haddaan la dhihin qofka aan magaciisa la cadayn, inaanba yani la tabaynin qofka oon la fahmaynin oo badnidaan uu ku qarsoomayo o ku dhuumanayo, saasuu u malaynayay. Faqaala rajulun baaba yar yuriidu doonaya an yataqayaba inuu dhuunto, ilaa danna wuxuu malaynayay ana dalika yani katradaas wey, katradaas, ana dalika ciidankaa farada badan ee nabiga la socdo sayakfaa lahu inuu qarinayo, maa lam yanzil hadduuna soo degin fiihi fiigiisa waxyun min Allahi tacala, ilahay xaggiisa hadduuna waxyi uga soo degin. Wagazaa rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuu duulay sala allahu alayhi wasalam tilka alqaswati duulaanka asaga ah xiina waktigii buu duulay daabati thimaaru mirihii ay bislaadeen. Yacni wakti kululoo jiilaalaa lagu jiray, laakiin waktigaas ayada ah midhihii baa bislaaday oo markaa soo go'ayo wey. Wadilaalu harkiina wuu bislaaday oo haddee waa wakti oo yani midhihii oo soo bislaanaya Madiine markaa joogideedu aad bay u fiican tahay, midhihii oo bislaaday iyo haddee hooskan iyo nasiinadan bay naftu iska jeceshay. Fa ana anigu ilayhaa yacni kaasaan ascaru u iilan hayay buu leeyahay. Xoogaa naftii baa waxay iga jeclaatay buu leeyahay inaan iska haro oo Madiine xoogaa nasiinadeeda iyo hooskaas aan isaga haro. Fadahashtu Fatajahaza rasuulullahi wuu diyaar garoobay sala allahu alayhi wasalama, wlmuslimuuna muslimiinta oo macahu maciisa ahaatayna way diyaar garoobay. Waa la diyaar garoobay, waa lasoo alaab gatay oo gaadiidkii baa la gatay oo wax walba waa la diyaarsaday wey. Wa dafiqtu waxaan guda galay anigana aqduu inaan kalahay, subxi baan kalihi oo suuqaan aadaya, likay atajahaza inaan diyaar garoobo macahu nabiga maciisa inaan diyaar garoobo. Fa arjicu waan iska soo laaban oo walam aqli shay-an, anoo waxba soo qabsanin baan soo noqon. Subxi baan bixi, diyaargarowdii baan ku baxayaa, anoo waxba qabsanin baan haddana soo laabanaya. Wa aquulu waxaan dhihi, laakiin waxaan isku sabrinayaa, wa aquulu waxaan dhihi fii nafsii naftayda, ana anigu qaadirun calaa dalika, inaan diyaar garoobo oon sahay iyo wax walbaba soo gato qaadir baan ku ahay, in aradtu haddaan doono. Wax dhiba male, hal maraan soo gadanaya markuu maalinka ugu dambayso ciidanku baxayo maan hal mura dhaqaaqaya, wixiyga hal maraan soo jamlaysanaya, saasay naftu ii sheekaynaysa. Ee iska daa, waxba maanta waxbaa gadanayn, berri beri dambe uma ilaad ay maalinka ugu dambaysaad gadanaysa. Falam yazal kama zuulin daalika kaas yatamaadaa bi inuu igu taagmayo oo qalbigayga saa un baa kusii taagan, xataa asracuu ilaa ay degdegeen dadkii, waaba degdegeen, waa la baxay wey. Wa tafaarada alghazwu, duulaankiina wuu israacraacay oo waa la baxay oo markaasuu dadkiina iska daba madaxdii dadka madaxiisa waa baxay, ciidanka madaxiisa, markaasaa la israacraacay. Fahamamtu waxaan hamiyey markii dadkii madaxoraadkiisi baxay oo dadkii wixii u dambeeyeyna sii baxayaan, an artaxila gaadiidkayga inaan rarto oo lidaalika kaa yatamaadaa bi inuu igu taagmayo, xata stamara ilaa uu tegay binnaasi dadka, ilaa uu yani ku taagmay buu yihi, xata stamara binnaasi aljiddu dadaalkii wey, dadaalkii baa markaa taagmay buu leeyahay oo yani wixii si loo diyaar garoobay markii u damba dhaqaaq bay noqotay wey. Fa asbaxa rasuulullahi wuxuu ahay sal allau alayh wasalam qaadiyan mid dhaqaaqay buu noqday, mid baxay. Wlmuslimuuna muslimiintiina macahu maciisa haday, waa baxeen buu leeyahay, waaba yani la jarmaaday oo subxi dambeba waa la kalahay oo ciidankii yani madaxwaraadkiisi baa baxay. Walxaal lam aqli aana gudanin oo min jihaadii diyaar garowgaygiina shay-an waxba aanan kasoo gudanin weli, ani weli wax sahaya iyo waxba ma soo gadanin buu leeyahy. Uma qadawtu waan kalahay oo subxi baan haddana magaalada u kalahay, farajactu haddana waan iska soo laabay. Walam aqli walxaal lam aqli shay-an waxba aana soo gudanin wey. Falam yazal kama zuulin dalika kaas yatamaadaa bi inuu igu sii taagmayo xataa asracuu ciidankii ilaa ay tageen, watafaarada alghazwu duulaankiina wuu israacraacay oo waa la baxay wey. Fahamamtu waxaan hamiyey an artaxila inaan rarto oo faudrika waan ka daba tago. Fa yaa laytanii shallaytadeeda facaltu maxaan u yeeli waayo. Markaasay tale ila sinayde oo ciidanka midka u dambeeya uu sii baxaaye, intaan sahayda soo gatoon gaadiidka iga rarto maxaan uga daba tegi waaye buu le. Uma lam yuqadar lii dalika lii la iima qadarin buu leeyahy. Waxaan i haystaba waa qadar ilahay, ma xag ilahay baa la iga haystaaye, la iima qadarin arrintaa buu. Uma lam yuqadar dalika lii. Fa kuntu waxaan ahaaday buuri, ciidankii waa baxay marka waa dhaqaaqay, haweenkii iyo ciyaalkii baa meesha kusoo haray. Fa kuntu waxaan ahaaday buu yidhi idaa kharajtu markaan baxo fi nnaasi dadka dhexdooda magaaladii markaan kusoo baxo bacda khuruuji rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu baxay bacdigeed, yaxzununii waxaa i murug gelinay allah anii anigu laa araa inaana arkaynin lii aniga uswatan qof aan ku dayto. Ya markaan soo baxo fi nnaasi bacda khuruuji rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ya yaqsununii waxaa i xumaynayo anii anigu laa araa inaana arkaynin lii aniga uswatan qof aan ku daydo. Magaaladiiba qof macquul oo aniga ila mid ah oon ku daydaba male, oo hebelba wuu haray aan isiraaha oo qalbiga aan ku qaboojisa maba le. Ilaa rajulan ma ogiye, nin ma ogiye, wax kaloon ku dayda male, ninkaasoo maqmuusan lagu duray caleyhi dushiisa fi nifaaqi, munaafiq lagu duray, munaafiqnimo. Dadki waxaa kusoo haray nin la durayo lekaas oo walba faraha lagu fiiqi jiro waa munaafiq lalahaa. Oo amase rajulan nin oo miman dul ka mida cadara allahu tacala ilahay u cudur daaro oo min aducafaa dadka ducafada, nin yani ilahay ba u cudur daaray oo ama curyaana ama meela oon duulaankaba geli karin, ya iyo nin la duray oo nifaaq munaafiqnimo lagu duray ma ogiyo, qof kaleba magaaladii ma joogo. Walam yadkurnii rasuulullahi rasuulka ilahi ima xusuusanin sala allahu alayhi wasalam xataa balaqa Tabuuka, magaaladii uu u duulayo Tabuuka ilaa uu ka tago, intaa imuuna xusuusanin. Fa qaala wuxuu yidhi walxaal huwa nabigu jaalisun fi lqawmi, ciidankii uu dhex fadhiyo bitabuuka, Tabuuka dhexdeeda markaa uu fadhiyo, maa facala Kacb binu Malik, war Kacb binu Malik aaw? Ciidankiibu markaa ka waaya de ragga madaxda ana uu ahaa, ninkaanu dadka horreeyuu ku jiray. Markaasuu wuxuu leey war ninkii Kacb binu Maalik waktigaasuu nabigu tabay. Markaasuu yihi maa facala Kacb binu Malik, Kacb binu Malik maxaa ku dhacay, xagee aad? Fa qaala rajulu nin baa yidhi oo min Bani Salama, reer Bani Salama ka mid, waa lafta asaga uu ka dhashay ansaarta ka mid ahayd, ee yani Kacab qoladiisii weeye, waa ninay dad isu xigeen. Yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiio, xabasahu ninkaa waxaa xabaasay burdaahu, labadiisii yani go' baa xabaasay oo iyo wanadru fiirfiirin oo fii cidfey hareerihiisa uu fiirfiirinayo. Wuxuu leeyahay Xoogaa wuxuu ku darayaa inuu xarago badan yahayo, intuu isdhowrdhowrayay oo yani maradiisa kolba dhinaca ka xirayay yuu ciidankii ka hara oo ka habsaamay, saasuu yidhi. Faqaala Mucaad binu Jabal baa wuxuu u yidhi radia allahu canhu lahu, ninkii wuxuu yidhi, Mucaad binu Jabal waa saxaabi asaguna ansaari ah, ayaa wuxuu u jawaabay ninka, wuxuu yidhi: bi'sa maa qult, waxaa tidhi baa baas. Wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, maa calimnaa, ma ogin, calayhi dushiisa ilaa khayra, khayr ma wax kaloo ku ognaa male. Ninkaana wax reebay garan mayno, wax aan khayr ahayn oon ku ognahay male, ninkaas nin mu'mina inuu yahay baan ogay. Saasuu yidhi. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa sunanimadeeda qofka, yani qofka walaalkiisa oo muslimka haddii wax laga sheego inuu cirdigiisa difaaco oo yidhahdo waxaas uu ka dhiciyo qofka, uu yidhahdo ma jira waxaas. Aya fasakata rasuulullahi, wuu iska aamusay sala allahu alayhi wasalam. Fa baynamaa waqti huwa nabigu calaa dalika uu ku sugan yahay hadalkaa markuu nabigu jeediyey ee markaa uu iska aamusay asagoo weli meesha fadhiyo, ra'aa wuxuu arkay rajula, nin mubyidan oo soo cad buu arkay, nin yacni soo cad oo dharkiisa cadcad baa meel fog ka soo muuqdo, ninkaasoo yazuulu bihi uu dhaqdhaqaajinayo asaraabu dhaandamagaaliyo, saraabkii baa dhaqdhaqaajinaya. Qofka meel banaan oo fog markuu ka soo socdo, yani biriq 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 unbuu soo leeyahayo, saraabka yani dhaandamagaalihii dhexdiisu kasaas ka soo leeyahay. Qofkuna waa nin mubyid oo dhar cadcad buu qabaa wey, oo dhar wada cad. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: kun abaa Khaysamata noqo, kun ahow, yani idamka ilaahay weeye, Abaa Khaysama saxaabiga ilahay noqo. Fa idaa huwa waaba asagoo Abu Khaysama Alansaariy, wa huwa asagu alladii kii weeye, Abu Khaysamuhu alladii kii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamrin, hal saac oo timira ayuu sadaqaystay, xiina waqtigii lamazahu lmunaafiquun, munaafiqiintu ay wax ka sheegeen ay xaqireen. Ya saasuu leeyahay, ay aladiina yalmizuuna almu'miniin, ya aladiina yalmizuuna almutawiciina fi sadaqaat min almu'miniina fi sadaqaat yuu ilahay leeyahay. Waa munaafiqiinta markuu ilahay radinayay kuwa, yani waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabiga dhihi jira, asagoo nin xoolo badan ahaa yaa xoolo fara badan keenay. Markaas waxay haadaa muraa kan wuu istutusayaayo xoolo weyn buu bixiyay hal dhahay leeyahay. Abu Khaysamahana wuxuu keenay hal kaf ah, yani ama hal saac oo timir uhuu keenay. Markaas waxay yidhahdeen: ina Allaha laqaniyun can saaci hada, kan saaciisa ilahay muxuu ku falay hal saac see la dhihi, saasay leeyihi. Marka ayagu wax bixin mahayaane, inay wax duraan oy mu'miniinta wax ka sheegaan bay meesha u joogaan. Yaa munaafiqiin saas may dadka ugu dhex jiraan wey. Marka Abu Khaysamuhu alladii kii weeye tasadaqa bisaaci tamri xiina lamazahu lmunaafiquun, munaafiqiintu markay dureen oo dacniyeen oo wax ka sheegeen. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, markay ii soo gaartay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qad tawajaha, inuu soo jahaystay, qaafilan xaaliya mid soo noqonaya, min Tabuuka, xadaranii waxay usoo xaadiray yuri basii murugtaydi. Ya dee ciidanka waa la warsanaya, ciidan markuu duulaanku maqan yahay warka unbaa dhegtaa kor u taagano, xaggee wax marayaan iyo nabiga xaggee yani ciidankii waayahay ma guulaystay iyo ma la soo jebiyey iyo yani ma soo noqdeen iyo weli ma lasii socda, waa lala soconaya ciidanka soo ma warkii unbaa lahaya. Markaan maqlay nabigu waa soo jeedsaday, yani Tabuuku ka soo rogmaday. Markaa unbaa waxaa le wixii murugahayadoo dhan igu soo xaadirtay. Ay marxaban. Fadafiqtu waxaan guda galay buu ihi atadakkaru inaan xusuusanayo alkadiba been, wax been ahaan ururinayaa wixii nabiga aan uga baxsan lahaa yaan leehay buuri, bal isku sii duwo xusuus maxaad yeelaysa. Wa aquulu waxaan leeyahay naftaydii: bimaa akhruju, maxaan oga baxayaa, min sakadihi, nabiga caradiisa, qadan berri markuu yimaado. Saasaan leeyahay, qalbigan waan fikirayaayo wixii aan nabiga u sheegi lahaa ayaan sii fikirayaa oo been baan ururinayaa, saasaan leeyahay. Waade ninkan saxaabigan jaliilka asxaabta waxaa lay kulligoodba cuduul bay ahaayeen, yani Kacb bin Maalikna wuxuu leeyahay been yaan isku ururinay. Ya yani asxaabtana yani been iyo waxaas dee adamaba lahayn oo cuduul bay ahaayeen kulligood asxaabtooda. Marxaban. Marka waxaa la leeyahay laba shayba hadda way jiraanoo cudurdaar baa jira oo laba dhibaato waaweyn meesha hadday imaadaan akhafu dararayn wax la yidhahdaa jiro, oo yacni nabiga xanaaqiisa markuu yidhaahdo wax cudurahon u haray ma jira hadduu yidhaahdo nabigu u dhirfaya. Nabiga marka dhirfidiisu waa shay weyn, been oo la sheegana waa shay weyn. Marka waa laba dhib akhafu dararayn midaanu rabaa inuu koro, wuxuu leeyahay aad uga baxsantay nabiga dhirfidii xanaaqiisa calayhi salaatu wasalam. Saasaa leeyahay qalbigu ka doonay, ficlanna maba samaynin oo ilaahay baa ka sarfiyey oo mar alle markuu nabiga magaalada soo galay waxa la wixii been oo dhan wuu tuuray oo runtii buu iska sheegay. Saasaa dhacay, maba ka dhicin baa laleeyahay, laakiin qalbigan uu ku qabtay taasaa loogu cudur daarayaa baa laleeyahay. Wa astaciinu waan kaalmaysanayay buri calaa daalika arrintaas, yani beenta hor ururinayo oo nabiga aan uga baxsanayo raba inaan ugu cudur daarto, bikulli dii ra'yin, caqli mid u saaxiiba kulligii oo min ahli ehelkayga ka mid, ilmahaygii iyo xaaskayga igaan la tashanayaayo waxaan leeyahay war bal wax ila qaabiya aan nabiga wixii aan u sheegi lahaa, saasaan leeyahay. Falamaa qiila markii la yidhi Ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qad adalla, wuxuu ahaaday qaadiman mid soo galay. Nabigu magaaladii soo galay markii la yidhi, zaala waxaa zaaxa waxaa zuulay buri canii xaggayga albaatil, wixii baatilkaayo beentaayo uruurinayo o dhan waa iga zuushay, waa iga tagtay. Xataa caraftu waxaan yaqiinsaday on ogaaday buu yidhi annii anigu lam anju inaana koraynin minhu nabiga xaggiisa min caradiisa bishayin shay abadan weligeyba. Oo hadda haddaan nabiga been u sheego oo uu iga raalli noqdo, Ilaahay baa u waxyooni, soo ma? Waa loo sheegay inay waxayga waxba ka jirin. Markaas Ilaahayna wuu ii caroonaya, nabiguna wuu ii caroonay. Marka loo sheego kollaba ka fakan maayo. Markaasa waxaan idhi wax runta inaad waxaad ku fakan oo kaaga dhow male, saasaan idhi. Fa ajmactu waxaan ururiyey buu idhi sidqahu, nabiga urur sheegidiisa, saa nabiga run ugu sheegi lahaa maan qalbigay kusoo urursay. Marka alla wax runtahay oo yaqiinta inaan iska sheego. Fa ajmactu waxaan ururiyey sidqahu, nabiga u run sheegidiisa aan u run sheego. Wa asbaxa rasuulullahi wuxuu ahaaday sala allahu alayh wasalam qaadiman mid soo galay magaaladii. Wa kaana wuxuu aha nabiga calayhi waxaa ka mid idaa qadima markuu soo galay min safarin abada ay bada'a wuu bilaabi jiray bilmasjidi, masaajidku weligiiba ka bilaabi jiray. Fa rakaca fiihi wuu ku rukuuci jiray ragcatayni, laba ragcadood. Masaajidka ayuu laba ragcadood ku tukan jiray. Salaanta yani wuxuu ka bilaabi jiray masaajidka. Uma jalasa linnaasi, dadka ayuu masaajidka u fariisan jiray, meeshaasaa lagu salaami jiray. Reerahana markaasuu khabarku sii gaarayaayo, dee ehelkiisii iyo xaasadkiisii oo u diyaar garoobay markaasuu tegaya. Saasaa sunna ah masaajidka inaad kasoo bilowdo magaalada markaad soo gasho oo laba ragcadood kusoo tukato oo dadka ku salaamto oo lagaasii horumariyo o la yidhahdo haye masaajidku fadhiyaa wadaadkii joogaayo waa soo socda, markaa laguu sii diyaar garoobo, saasaa sunna ah baa laleeyahay. Dee waktigaa hore isgaarsiin iyo waxaas ma jirine, saasaa laleeyahay. Saa unbaa marka hore loo yeeli jiray oo habeenna lama soo dheelma jiro, in lagu soo dheelmado khalad bay ahayd. Nabigu wuu nahiyay alayhi haweenkii aan lagu soo guurin buri habeenkii. Maxaa yeele qofka asagoon diyaar garoobin oo diyaar lagu hayn habeenka haddaad reer kusoo dhex dhacdo, waa meeshaas wax lagu xanaaqaysay meesha ka dhacdo ee furqa imaato lagu kala tagay meeshii, taasaa la ilaalinaya sharcigu. Marka wakti maalinimo ah inaad soo gasho aad xagga magaaladana kasoo bilowdo oo khabarku kaa soo hormaro, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Waaya hadda laakiin way iska fiican tahay oo isgaarsiin baa la haystaayo, dee waa uu soo hadlaya qofku wuxuu leeyahay saacaddaasaan kusoo aadanay, waqtigaasaan soo gelay, laa ba'sa. Marka habeen haddaad kasoo gashana wax dhiba ma ya maantaan soo baxaya galabta caawa maqribkiina waan kusoo aadanay haddaa un tiraahdo, waa in lagu diyaar garoobo lagu ogaado unbuu maqsuudku ahaaye bas wey, ay wax dhiba mala leeyahay. Marxaban. Markaa nabigu wuxuu ahaaday mid markuu soo gelaya masaajidka ayuu kasoo geli jiray. Wa kaana idaa qadima min safarin bada'a bilmasjidi farakaca fiihi ragcatayni uma jalasa linnaas. Falama facala dalika, arrintii markuu sameeyey ee masaajidka intuu laba ragcadood ku siiyey dadka uu fadhiistay, jaa'ahu mukhallafuun, jaa'ahu nabigu waxaa u yimid almukhallafuuna, wixii la dibmariyey oo dhan oo magaalada ku haro o dhan yaa nabigu u yimid. Yactadiruuna ayagoo u cudur daaranaya ilayhi nabiga, wayaxlifuuna way dhaaranayaan lahu nabiga, nabigay u dhaaranaya waa kuwii munaafiqiinta ahaayo waxaas waxaas ay qabsaday, nin walba cudur been uu sheegaya wayna dhaaranayaan. Wa kaanuu waxay ahayn bidca wa hamaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahayd oo kulli wada munaafiqiin ah ay ahayd. Faqabila nabigu wuu ka aqbalay minhum xaggooda calaaniyatahum, daahirkoodii buu ka aqbalay. Wa baayacahum wuu la mubaayacooday. Wastakfara lahum wuu u qufraan dalbay. Wa wakala saraa'irahum, sirtoodana wuxuu u wakaashay ila llahi tacala, ilahay buu u wakaashay. Hadday cudur daarteen cudurdaarkii buu ka aqbalay, istikfaar buu u weydiiyaa, ilaah u dambi dhaaf buu yihi, haritaankii ay hareen ilah uga dambi dhaaf waaye. Markaasuu daahirka unbuu ka aqbalay nabigu, sirtoodana ilahay buu u wakaashay. Xataa ji'tu ilaa aan imid, anigii baa imid buu inoo socdo. Falamaa sallamtu markaa nabiga salaamay buu yidhi, tabasama wuu muusoobaday buu yidhi, tabasumal muqdabi mid la carageliyey, nin caraysan oo kale sidiisa u muusooday. Qofka xoogaha haddii markaad arrin khalada gasho ood imaato soo socoto, dee qofkii aad yacni wejigiisaad ka garan inuu ku xanaaqsan yahay. Nabiga xoogaa wuu ii dhoola cadeeye, wuu ii moosooday buu yidhi, laakiin qof xanaaqsan inuu yahay haritaankaygu dee raalli kamuu nahay inaan ka haro. Waxa dee sharcigaana maba ahayn inuu nabiga ka hara, waajib bay ahayd inuu baxa. Uma qaala wuxuu yidhi tacaala kaalay buu yidhi. Faji'tu waanu imid ba amshi anoo soconayo, xataa jalastu ilaa aan fariistay oo bayna yadayhi nabiga hortiisaan fariistay. Faqaala lii wuxuu yidhi maa khallafaka, maxaa ku dibmariyey, maxaa kaa rabay cidi? Alam takun miyaad ahayn oo qad ibtacta mid soo gatay dahraka gaadiidkaas? Wuu ogaa nabigu inuu gaadiidkiisa diyaarsaday oo gatay. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan yidhi yaa rasuul allah, innii anigu wallahi baan ku dhaartay, low jalastu haddaan fadhiisan lahaa cinda kayrika, adiga kayrkaa agtiisa haddaan fadhiisan lahaa oo min ahli dunyaa ka mid, dadka kaleo ahli dunyaha, la ra'aytu waxaan u malayn lahaa buu yidhi oon ra'yeynayaa annii anigu saakhruju inaan bixi lahaa min sakadii caradii bicudrin, cudurdaar inaan ooga bixi lahaa bu wax baan sheegi lahaa uu iga raalli noqday bu. Maxaa yeelay buuri laqad ucdiitu waxaa la isiiyey buu yidhi jadalan fasaaxa la isiiyey, nin fasaaxo badan baan ahayo, nin aan adiga ahayn Nabi Maxamed aan ahayn haddaan ag fadhiisan lahaa, yani kolla raalli un baan ka dhigi lahaa waxaan u sheega bu ya waan raalli gelin lahaa bu. Walaakinani laakiin adiga kuma raalli been kuma sheegi karuu leeyahy, maxaa yeelay addoon ilaahay oo loo waxyoonayaa tahay adu. Marxaba. Walaakinani wallaahi baan ku dhaartay Laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka, haddaan kuu sheega, alyawma, maanta, xadiisa kadibi, war been ah haddaan kuu sheego, xadiidkaasoo tardaa aad raalli noqonaysa bihi asaga canii xaggayga aad iiga raalli noqonayso, layuushikanna Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, yuskhiduka, inuu ku caragelinayo, calaya, aniga dusheeda ku caragelin, oo wuu ku waxyoonaya xaalkayga o dhan buu kuu fayday. Wain xadadtuka, haddaan kuu sheego, xadiisa sidqin, war run ah, xadiiskaasoo tajidu aad caroonaysa calaya, aniga aad igu caroonaysa, fiihi fiigiisa, oo haddaan runta kuu sheego wax cudurdaaroon u haray male haddaan ku idhaha waad ii caroon soo ma, laakiin waa hadal run ah. Ya inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi fiigiisa, cuqballaahi, Ilaahay ciribtiisaan rajaynaya, caza wajal, aakhirka dambe inaan runta iska sheegay inaan ku badbaado oo Ilaahay faraj ii furo, taasaan rajaynayabu. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii, iima sugnaanin bui, min cudrin, wax cudurahon u haray ma jirin rasuulka Ilahi. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, ma aan ahayn, qadu weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ka hodansan, maalin aan ka maal badnaana ma jirin, minii xaggee, xiina waqtigii takhallaftu aan haray, canka aan kaa haray. Qaala wuxuu yidhi markaa Kacab binu Maalik, faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, amaa haadaa, midkan, faqad sadaqa, run buu iska sheegay, warkan runtii unbuu iska sheegay. Faqum, istaag buu yidhi nabigu, xataa yaqdiya Allahu fiika, ilaa uu Ilaahay kaa xugmiy orod ka tag, ay wixii runtaa baad sheegtay. Wasaara rijaalu, maan iska kacay buu yidhi markaa waan kacay. Wasaara rijaalun, rag baa isoo raacay buu yidhi, oo min Bani Salama, waa qoladii uu ka dhashay qoyskiisi wey, nimanhaa isoo raacay. Fatabacunii, way soo dabagaleen. Faqaaluu lii, waxay yidhahdeen buri, wallaahi baan ku dhaaranay, maa calimnaaka, kugumaana ogeyn, adnabta, inaad dambaabtay, demban, dembi, qabla haadaa bur, maanta ka hor dembi aad gashay anagu ma garanayn. Laqad cajasta, waxaad ka cajistay, fii anlaa takuuna, inaada ahaanin, ictadarta, mid cudur daartay, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, bimaa shay ictadara bihi ay ku cudur daarteen ilahi nabiga u cudur daarteen almukhallafuuna, kuwii la gadaalma. War maxaa kugu dhacay? Weligaa dembi aad gashay oon anagu ognahay waa unkan maanta, weligaa maanta maad nabiga ka hartay, maxaa isaga cudur daaran weyda? Mukhalafiinta oo dhan nabiga u cudur daarteen oo been bay u sheegeen. Faqad kaana, wuxuu ahaaday, kaafiika, mid kaafiya, dembaka, dembigaaga, istikfaaru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam laka, adiga kuu furan. Haddaad cudurdaar beena iska sheegto, nabigu uu kuu qufraan dalbi laha, wuxuu dhihi lahaa allahuma kfir lahu, ilah u dambi dhaaf. Marka intaasaa kugu filnaan lahayd. Maxaa isaga cudurdaaran weyday oo sida mukhalafiintuba ay warka beenta u sheegeen maxaad u sheegi weyday? Istikfaarta nabigaa kugu filnaan lahayd oo dembigaaga o dhan ba dhaqi lahayd. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, igamayn zuulin, yu'anibuunanii, inay icanaananayaan, idagaalayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica, inaan noqdo, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, oo fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo. Say ii wadeen ii wadeen, waxaan ka inaan soo noqday rasuulka Ilaahay, been baan kuu sheegay haddaa say cudurkaas iyo cudurkaas ay reebay inaan dhaho, saasaaba ku sigtay buri, say ii shaki gelinayeen, maxaa kugu dhacay ilaahayeen ya. Uma qultu, waxaan idhi bu yidhi, lahum, ayagii baa waxaanu idhi buu yidhi, hal laqiya, war ma la kulmay, haadaa midkan, macii, macayga, min axadin, ruux anigaan ahayn oo arrintaa ku dhacday ma jira? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, laqiyahu, waxaa la kulmay, macaka, macaga, rajulaani, laba nin. Qaalaha waxay yidhahdeen labadaa nin, mithla maa qulta, waxaa tidhi oo kale, runta iska sheeg. Wa qiila lahumaa, labadoodina waxaa loo yidhi, mithla maa qiila laka, wixii lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, qultu, waxaan idhi, man humaa, labadaa nin waa kuwe? Qaaluu, waxay yidhahdeen, Muraaratu binu Rabiica Alcaamiriyu iyo Wahilaal binu Umaya Alwaaqifiyu wey, labadaa nin wey. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, fadakaruu lii, waxayba ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, oo wanaagsan, qad shahidaa, yani xaadiray oo ka qayb gelay Bederin, Beder bay labadaba ku jireen. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waayahay, waxaan idhi buu yidhi, lii waxaa ii sugnaaday, fiihimaa, labadaa nin fiigooda, uswatun, dayasho. Waridaayaan idhi buu yidhi, labadaa nin waxay noqdaan baa noqon, labadoodaasaan ku daynaya. Labadaa ninba hadday arrintaa qabsatay macayga waa laba ninoo wan wanaagsane, si alla siday noqdaan baan anuguna noqonayaa, idaayaan idhi buu. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, famallaytu, waan tegay, xiina waktigii, ay famallaytu, waan tegay buu yidhi, waayahay, xiina waktigii dakaruuhumaa ay ii sheegeen labadaa nin lii aniga, markay ii sheegeen waan iska tegay buu yidhi. Wanahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna wuu reebay, sala allahu alayh wasalam, can kalaamina, hadalka anaga. Ayuha salaasa baan khasisayaaye, min bayni man takhallafa ayuu nabigu, min bayni man takhallafa ayuu markaa hadalka aniga nahiyey, min bayni man takhallafa, dadkii ka gadaalmaray, canhu, nabiga xaggiisa wey, dadkii farada badnaa ee nabiga dadka ka haray, saddexdaanada bas wuxuu yidhi, saddexdaa nin yaan lala hadlin, hadalkaa laga goosto. Waayahay, min bayni man takhallafa canhu yuu nabigu naga gadaalmariyo, wuxuu yidhi yani saddexdoodaa qof, saddexdaa nin waa saddexdii runta sheegtay, yaan lala hadlin. Qaala wuxuu yidhi Kacab bin Maalik, fajtanabana annaasu, dadkii baa naga fogaaday. Ow qaala wuxuu yidhi, tagayaruu lanaa, wayba sukaana bedeleen dadki, dad aan naqaanayba maaha, ninkaan la hadalnaba kii aan naqaanay maaha, dadka dhammaa way isbedeleen bu. Xataa tanakarat liya, xataa tanakarat, ilaa ay isbedeshay, Lii aniga fii nafsi naftayda alardu ardada taqayaruu lanaa xataa tanakarat. Falabisna halka ku weli falabisna calaa dalika ku nagaanay xataa tanakarat lii, ilaa ay sukay bedeshay fii nafsii naftayda alardu ardada, dhulkii baaba isbedelay wuli. Famaa hiya maba aha bilardi ardo allatii taasoo acrifu aan garanayay, magaaladii aan aqaanayba madiinaba ma aha, dadkuna dadkii aan aqaanayba ma aha. Haddii wax la hadlaaya ma jiro, wax salaan ka qaadaya ma jiro, wakaas ruux walba waa kasii jeesanaya. Falabisnaa waa nagaanay calaa dalika 50 leylatan baan ku nagaanay, 50 habeen ayaan ku nagaanay buu leeyahy, oo sidaana looga haajiray oo aanu sidaa ku jirnay bu. Fa amaa saaxibaya labadaydii saaxib waa Muraarata binu Rabiica iyo Hilaal binu Umaya weeye, labadaa nin fastakanaa way iska yani way laazimeen, yani way khuduuceen, fastakanaa way khuduuceen, waqacdaa way iska fariisteen fii buyuutihimaa guryo labadoodi guri wey, yabkiyaani xaalay ooyeen, labadooda midba gurigiisi buu galay, markaasuu oohin la fariistay. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaaday ashabal qowmi, qoomka midka ugu dhalinyaraysan baan ahaa, nin dhalinyaraan ahaaye, wa ajladahum midka ugu xoog badan baan ahaa, nin dhalinyaro xoog laan ahaaye. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid baxo, fa ashhadu salaata, salaadan xaadiraya maca almuslimiin, dadkaan la soo tukanaya masaajidkaan tegaya, wa aduufu waan wareegaya fil aswaaqi suuqyaalka, walaa yukallimunii walxaal laa yukallimunii axadun, axadna uusa ila hadlay, magaaladaan ku wareegaya wax ila hadlaya marka. Marxaban. Wa aatii rasuulallahi, rasuulka ilaahay baan u imaanaya sala allahu alayh wasalam, fa usalimu calayhi waan salaami, walxaal huwa nabigu fii majlisihi meeshiisii uu fadhiya bacda salaati. Fa aqulu waxaan dhihi fii nafsii nafteyda, hal xaraka ma dhaqdhaqaajiya shafatayhi labadiisa bishimood biraddi salaami am la? Markuu nabigu dadka salaada ka baxo la istaago oo la sunaysanaya asagoo meeshii fadhiyo, yaa nabiga usoo dhawaano, markaasaan dhihi assalaamu calaykum, waan fiirinaya markaas bishimaha ma dhaqaajiye mise baa shaki iga gelaya radin uu radiiskadaas saas le. Uma usallii waan tukanayaa buu yihi, qariiban minhu meel u dhowaan salaada sunnadii ku xidhanayaa, wa usaariquhu annadra isha ayaan ku xadayaa buui, anoo salaada ku jiro yaan fiirinayaa, saasa ilqoorka uga milicsanaya. Fa idaa aqbaltu markaan qaabilo calaa salaatii salaadayda markaan qaabilo, nadara ilaya nabigu wuu isoo fiirinaya. Wa idaa iltafatu markaan milicsado naxwahu xaggiisana acrada canii wuu iga jeesanaya. Marka aniga asagoo ishaan isku xadaynaayo markaan saa iraadana wuu iga sii jeesan, markaan xagga aan kasi xagga iskaga sii jeestana wuu isoo fiirinaya nabigu. Arrin weyn baa dhacday wey. Marxaban. Xataa idaa daala markuu dheeraaday calaya koshee daalika arrintaas oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntooda, muslimiinta baa igooyey buui, wax ila hadlaaya male. Mashaytu waan iska socday buui, xataa tasawartu ilaa aan koray buui jidaara xaa'idi Abi Qataada, saxaabiga Abi Qataada dhihi jiray beertiisa, beertaa derbigeedii baan soo fulay. Walxaal huwa asaguna ibnu cammi, Abu Qataaduhu waa adeerkay baa dhalay, ma adeer baan ahayn buui, wa axabu naasi ilaya, waktiga hore aad baan isu jeclayn, laba noo saaxiib baan ahayn buui. Fasallamtu calayhi waan salaamay, falamaa radda calaya salaamti igama ridi asalaam, igama radinin. Beertiisi baa intaan ugu tegay baan igu yidhi assalaamu calaykum, igama radinin buui. Faqultu lahu waxaanu idhi bu yidhi Abu Qataada, waxaanu idhi bu yidhi, yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataado, anshuduka billahi, ilaahay baan kugu dhaarinayaa, hal taclamunii miyaaday ogeyn uxibu llaha warasuulahu sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisa inaan jeclay soo mogi. Fasakata wuu iga aamusay. Facudtu waan ku celiyey oo fanashadtuhu waan dhaariyey bu. Fasakata wuu iga aamusay. Facudtu waan ku celiyey oo fanashadtuhu waan dhaariyey. Yaa lala hadlin baa li nimankaan yaa la hadlin baa limogta. Saddex goor markaan dhaariyey, faqaala wuxuu yidhi allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya inaad ilahay rasuulkiisa jecesho. Saas intaas igu gaabiyey. Fafaalad caynaaya, labadeedii indhood baa ilmeeyey buu yidhi. Watawallaytu waan soo jeestay bu yidhi, xataa tasawartu ljidaar, jidaarkii baan haddana soo fuulay oo waan iskaga soo cararay buu leey, derbigii baan ka soo dhacay buy, ya waan soo tegey. Fa baynamaa waqti ana anigu amshi aan iska soconay, wuu kurbaysan yahay magaaladu maanta o dhan saa u wareegi, fii suuqi lmadiinati, madiina suuqeeda anoo socdo, idaa nabadiyun mid beeraley ah oo min nabadi ahli Shaam, Shaam beeralaydeeda ka mid a, oo miman duul ka mid a, qadima bidacaam, raashin buu keenay, yabiicuhu uu gadanayo bilmadiinati. Yaquulu wuxuuba leeyahay, man yadullu yaa itusinaya calaa Kacb bin Malik? War Kacb bin Malik ninka la yidhaha yaa yaqaano, yaa itusinaya buu leeyahay. Waa nin reer Shaam oo beeraley ahoo beer raashin bay keeni jireen oo Madiine ka gadan jireen oo timirtii waxaasay ka qaadan jireen. Yaa wuxuu leeyahay yaa itusayo Kacab binu Malik? Fadafaqa naasu, dadki waxay guda galeen, yushiiruuna lahu inay u ishaarayaan ilay, ma hadlayaan laakiin faraha igu soo fiiqayan xilli wakaas saasay leeyihiin bu, gacanta igu soo taagayaano wakaasay leeyihin Kacab binu Malik adoni. Xataa jaaanii wuu ii yimid, fadafaca ilaya wuxuu ii dhiibay kitaaban, waraaq buu ii dhiibay, min maliki Qasaan, yani meesha yani Qasaan yani qolada la yidhaahdo boqorkoodii buu ka socdaa iyo waraaqdadu ka socotaa ay ka timid. Wa kuntu waxaan ahay, waa nin gaala, boqor gaala usoo diray warqad usoo qoray. Wa kuntu waxaan ahaa kaatiba, nin farta yaqaanaan ahaaye. Faqara'tu waan aqriyey, markiiba meel baa la fadhiisto waan aqriyey buuri. Fa idaa fiihi waxaaba ku qoran Amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa inahu shaniya qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana saaxibaka, saaxiibka, qad jafaaka, inuu ku gooyey oo uu ku yidhi yaan lala hadlin ninkaas. Walam yajcalka Allahu, ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulli daartiisa ilahay kuma dhigin. Meel dadki jooga o dhan ba ay ku naceen oo yidhahdeen yaan lala hadlin, ya waa meel dulli. Walaa madaycatin, meel layac ahoo lagu hallaabayana ilahay kuma dhigin. Ee falxaq bina, annagana soo haleen, waa shaka annaga ku xidhiirinayno, ku ikraamayne, meel fiicanna, jago fiicanna kuu dhiibayno, nin weyn kaa dhigayne, noo imo annaga. Faqultu, waxaan idhi buy, Kacab ibnu Maalik waa la imtixaamay, nin iimaan weyn buu ahaaye, qofka iimaankiisa intuu leegaya. Fatayamamtu, waan qasday buu yidhi, bihaa warqadii atanuura, tanuurkii muufaha lagu dumayey, yani baalkii muufaha lagu dumayaan oo la qasday buu yidhi. Fasajartuhaa, markaasaan ku huriyey, dabkii baan ku tuuray, ruuxaan tusayna male, waan huriyey bui. Xataa idaa madad, markay tagtay buu yidhi, 40, 40 markay tagtay, meel 50, 50kiina laga haajiray 40 ka mida markay tagtay, oo wastalbasal waxyu, waxyigiina intaa uu dib dhacay, idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ya'tiinii. 40 beri markaana la hadlin, nin baaba socdo, nabigu uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an tactazila imra'ataka, xaaskaaga ka fog. Awal islaantiisa baa guriga u joogtay, soo maa? 40 beri meeshii wax la sugayay waxaa la leeyahay islaantaada isaga fogow haddana waaya. Faqultu, waxaan idhi buri, utalliquhaa, ma fura am maadaa afcalu, maxaan sameeyaa? Muxuu i amray nabigu inaan yeelo? Faqaala, wuxuu yidhi, laa, ha furin gabadha, ha furine, bal ictazilha, ka fogow, falaa taqrabanha, ha u dhawaani, ha taabani, bale hala seexan. Wa arsala, wuu diray nabigu, ilaa saaxibaya, labadeedii saaxibna, bimithli dalika, saasoo kale u diray. Faqultu, waxaan idhi liimra'atii, xaaskaygii, ilxaqii biahliki, orod reerkiini aad, fakunii cindahum, agtooda iska joog, xataa yaqdiya Allahu, ilaah ilaa uu ka xugmiyo, fii hada alamri, amarka, arrintan aan ku dhex jirnay, inta ilaa ay meel uga dhacdo, orod reerkiini aado, reerkiini iskala joog. Fa jaaat, waxaa timid markii arrintaa amarkaas uu dhacay, fa jaaat, waxaa timid, imra'atu Hilaal bni Umaya, Hilaal bni Umaya xaaskiisii uu qabay baa timid. Rasuulallahi bay u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, waxay u tiri lahu nabiga, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisii, ina Hilaal binu Umaya, ninka Hilaal bin Umaya la yidhaha, sheekhun, oday weeye, daa'icun, oo hallaabayo, laysa lahu khaadimun, wax khaadim ahoo u adeegayana male, anigaa unbaa hadda u khidmeeyo, wax u keenkeen. Fahal takrahu, ma nacaysa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo ma nacaysa? Yani waxaa loo soo diray ka fogo islaantaada, ka fogo baa lagu yidhi, moogtahay. Marka ma yani ma nacaysaa, ma dhibsanaysaa inaan hadda u khaadimo? Waxba kale ku samayn maayo, waan u khaadimaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, laa, inaad u khidmayso, ya wuxuu yidhi nabigu, inaad u khidmayso waxba dhiba male, walaakin laa yaqrabannaka, yuusa kuu dhowaanin, saasuu nabigu yidhi. Fa qaalad, waxay tidhi, innahu asaga wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun, wax dhaqdhaqaaqaba kuma sugna, ilaa shay inuu dhaqdhaqaaqo xarakaba kuma jirtay tiri. Wallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin, mundu kaana, mundu wakti laga soo bilaabo, kaana u ahaaday, min amri, amarkiisa, maa kaana, ila alaana, hadda laga soo gaaro, aya yabkii inuu oohayo. Maa zaala, kama zuulin, yabkii inuu oohayo, mundu wakti kaana u ahaaday, min amrihi maa kaana ila alaan. Marka hore nin weyn buu ahaa, ilaa 40kan beri oo arrinta yani maalinkii aad nabiga amartood orda iska kaca ilaa ilaahay ka xukminayo muslimiinta la amray inay gooyaan oo aan lala hadlin, waa 40 beri baa ka soo horreysa ma 40kaa beri wuu ooyayey. Marka hore nin weyn buu ahaa. Hadda marka dhaqaaq iyo xarakaba kuma nafta unbaa ku jirta, ma ogiye nin waxa weysanaya oo haween iyo waxaas dan kalebo maba ahay tir. Marxaban. Faqaala, wuxuu ii yidhi lii aniga bacdu ahli, ehelkayga qaar ka mida waxay ii yidhahdeen, low istaadanta rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah maxaad oga idan qaadan weyd, fii imra'atika, xaaskaaga ha kuu joogtay. Faqad adina, nabigu wuu idmay, liimra'ati Hilaal bin Umaya, Hilaal bin Umaya gaba yani islaantiisaba nabigu wuu idmaye, an takhdumahu, inay u khidmayso wuu ogolaade, adigana maxaad nabiga u warsan weyday inay gabadha kuu khidmayso oo kula joogto? Dadku waa fidna, moogtahay. Qoladii ilmaadeertiisa saas le, maxaa kugu dhacay, maxaa adiga nabiga idan oga qaadan wey? Faqultu, waxaan idhi buri, laa asta'dinu, ka idan qaadan maayo, fiiha rasuul Allahi sal ly fiiha gabadha shaanigeeda rasul lah sal lay slam. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maadaa yaquulu rasul lahi, waxa uu ii dhahay sal alay wasalam, ida staadantu fiiha, haddaan ka idan qaado. Oo nabiga haddaan idan weydiiso wuxuu ii dhahaya miyaan oga? Ka idan qaadan maayo. Wa ana anigu rajulu shaabun, nin dhalinyaro aan ahay wey. Macnaa yani de reerkiisi oo meesha la joogana yani iskama saan isaga ilaaliyo waa khatarteeduu leeyahay. Marka inaan amarkaa jebiyo dhibaato aan ku dhaco yaa sabab ii noqonaysaa buu leeyahay.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.